Waxaan u magacaabi lahaa Xasan Maxamuud 30-ka soo socda, 30-ka sanaad soo socdo inuu madaxweynaha dalka noqdo aad baan u jecel lahay.
Marka ani marka cid magacaaba madaxweyne, marka waxaa jeclaan lahaa inaan madaxweyne noqdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa magacaabi lahaa, dal xoreeye.
Farmaajo u magacaabo lahaa hadda madaxweynaha xaaday Xaawo Xasan ee soo magacaab lay dhihi lahay. Waxaa ku doortay ani nabad iyo nolol.
Farmaajo soo magacaabo lahaani. Farmaajo markiisu joogi biyaha iyo cuntada iyo waxaas dhoon heeyadaha waa dareeri jireen.
Waa tahay, Warbile TV kusoo dhawow adigoo ku bilaabay magacaaga. Haddii fursad laguu siiyo inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda adiga aad soo magacaawdid, yaa u magacaabi lahayd inuu madaxweyne noqdo?
Warbile TV waa ku dhowahay, anigoo magacay ku bilaabaya Ramole 02. Horta madaxweynaha u magacaabi leed may dhahday? Cid u magacaabay male, madaxweyne ma naas ku rabaa. Waxaa iskugu doortay kule madaxweynayaal badanaa soo marnay, qofkaas maa dantiisu fiirsanaya ma qofka kule hadda kule hadda ani madaxweyne mihi, laakiin haddii lacalla aan naqdo waxaa umaleynayo kule qofka baaha dadka inta badan dadka oon ahay oo rafaad ku soo kora camal haddii madaxweyne laga dhigi lahaa, macnaa hadda waxyaabo badan aa u jeednaa, ma fahan? Marka ani marka cid magacaabay madaxweyne, marka waxaa jeclaan lahaa inaan madaxweyne naqda. Markaan naqda wixii hore la anaa og markaas maano hadda mihi maano warkaaka.
Horta waxaan u magacaabi lahaa Xasan Maxamuud 30-ka soo socda, 30-ka sanaad soo socdo inuu madaxweynaha dalka noqdo aad baan u jecel lahay. Magaalada Muqdisho waa aragtay, waxa ay noqotay magaaladii nabadda, magaaladii amniga, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii caasimadda ahayd waxay noqotay. Owl waxa ahayd magaalo waxa ogeyd dadka dhan ogaayeen, waxa waaye magaalada waxa waa dadka dhan ay ogaayeen ee laga cabsan jiray. Xitaa dadkan oo ka imaanaya qurbaha ka imaanaya waxay cabsi ka qabeen in magaalada Muqdisho ay ku noolaan karin ay aaminsanayeen. Hadda dadkii dhammaan waa ilbaxeen oo waxa waaye qof walba waxaa laga arkaa TikTokerka, TikToka laga arkaa, Facebooka laga arkaa. Xamar horta aaminay noqotay. Madaxweynaha hadda sanadka soo socdo hadda la dooranayo, aniga waxaan jeclaanahay inuu noqdo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka iyo dadkaba aduu ku baahan yahay. Madaxweyne, howshaa qabatan waxaa waaye waa aad baa ugu mahadsantahan ku leeyahay. Farintaasna lii gaarsiiy madaxweynaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa magacaabi lahaa, dal xoreeye. Waxaa gobol waxqabadkiisa iyo nabadiisa muhiimadda ma ogtahay? Ma ahan ii sheeg dharag iyo wax la siiyo, nabaddaa wax walba ka muhiimsan. Nabadda waa ka shaqeeyey, quruxda ka shaqeeyey. Saan asaga maanta saan asagaasaan ku noqonay, Ilaahay ka sokoow waa mudan.
Farmaajo u magacaabo lahaa hadda madaxweynaha xaaday Xaawo Xasan ee soo magacaab lay dhihi lahay. Waxaa ku doortay ani nabad iyo nolol. Saasaa ku doortay. Tookadii kale hore abaalas igashtay, alxamdulilah. Abaal oo hadda maanta meedii aan ka sheegi kornas igashtay. Hadda waxaan ku codsanaa fiidiyoodan haddii niisoo gaarsi walaaltinimo si wadin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo filada intii oo geysiin anay cadayaan ka shaqaystaa takabaadaya hataa inta sii furo waxaa rabaa caday wareejiskaga siiga joojiye halahaasaa ku darsan lahay.